Haddana marka odayaashan maaragta tunka weyn oo baarlamaanka noogu jira maxay hadda sheegayaan? Waa aragtay 18 sano cunug ka yar hee gabar haddii la guursaday zina waayo, sambabku ha xanuuna wey. Waxaasaa sharci ummad u dejinaayo. Xaa maaragta laysu guba oo laysu layhaha laleeyahay. Halkan kuwa kuu fadhiya iyo kuwa xalano kuu fadhiya maxay isdhaamaan? Maxay isdhaamaan? Marka annaguna saasaa masaajidda ugu jirnaa, qiyaamaan u socnaa, tareenkaan iska saarana maahane boqolaalkaas nooma taliyaan waddanka wey. Maalin kasta waxaasaa laga doodaa, qoomuluudka hala daayaa laleeyahay, nin nin waxaa ka raadso gabar 17 jiran ayaan la guurinaa laleeyahay, oo ayadii abow ku haya nimankii ayadaaba raacdaysayba, ayadaaba nimanka ka daba ordaysa soo maha. Marka gabar aan 18 sano gaarin hadday ilmo dhasho oo aabbaheed nikaaxsho oo reer laga dhigto, ninkaasi waa zinow ku haystaa, saasay taagan yihiin. Sharci dejiyaalna waa lagu leeyahay. Kulligood markaad fiirido videogooda, markaad fiirisid, hal qof oo diin ku suntan kuma jiro. Waa shayaadiin lasoo dhoodhoobay. Khayru khalqillaahi ayaa ku guursada 9 sano, Caaishaa loogu guri geeyey. Caaisha miyaa la yidhi nebiga sala allahu alay wasalam? Hadda saasay dad isku taaga nebigana waa la arkay oo dhahaya xuu ka doonay. Waaya marka diin ma hayno, akhriskaas iyo midabkaas ma ahane, nuxur diineed ma hayno. Dayib, ka soco. Wamaata canhaa, nebigu waa ka dhintay, walahaa 18 sanad. Nebigu asoo 9 sanoo kala qabay markuu dhimanayay 18 jir ee Caaisha ahayd. Isna wuxuu taagan yahay 18 sano ka hor wax lagama raadi kara wa. Waxaanu cilmigana waa noo akhriday wey. Adugu marka xukun marka gurigii Nebi Maxamed uu ka nabadgeli waayey, adiga baarlamaanku oo sharci kuu dejinayo. Waayahay,